Gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, Mudane Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame, oo 14-ka Januari shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigiisa, ayaa ka jawaabay hadallo ay hore u tidhi wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marweyinde Jaamac Xirsi Gaani, oo sheegtay in dhalinyaro reer Somaliland laga maamulo xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane Dhame ayaa hadalka wasiirka ku tilmaamay inuu deelqaaf ku yahay dhalinyarada. Gudoomiye Dhame waxa uu wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ku eedeeyey in wasaaraddeedu ay ku fashilantay shaqadii ay qaranka u haysay, isagoo tiriyey howlo uu sheegay in ay u yaalaan wasaaradda, loona baahan yahay in si dhaqsaa wax looga qabto.
Waxa u taalla in dhallinyarada loo abuuro rajo oo loo abuuro shaqooyin oo loo sameeyo diilo, in dhallinyarada derbijiiftaa ay xilkooga hayaan, ay mas-uuliyaddooda hayaan, in laga xereeyo derbiyada oo looga gurmado dhaxamaha ee maalin walba dooxyada ka qaylinaya. Wasaaradda waxa u taallaa inay bulshada iyo danyarta arrimahooga iyo ay ka shaqeeyaan.
Dhinaca kalena, Mudane Dhamme waxa uu madaxweynaha ugu baaqay inuu xilka ka qaado wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwo Hinde Gaani.
Madaxweynaha waxaa la gudboon wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee aanay dhex oolin shaqo qarankan u dana, ee ay dhex taalla uun in maalin walba miidiyaha laga jawaabo oo laga cambaareeyo ummaddii shaqada loogu diray, inuu dib ugu noqdo oo ay timaaddo wasaaradda cid hoggaanka ummaddan iyo dhallinyarada hanan karaysa oo qaadi karaysa mas-uuliyadda ballaadhan ee ay reer Somaliland u baahan yihiin.
Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.